Somaliland ayaa waxay digniin ka soo saartay roobab xoogan oo ka di'i doona gudaha Somaliland inta lagu guda jiro bishani Oktoobar. Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegayso saadaasha roobka di'i doona Somaliland inta lagu guda jiro bishani ayaa waxay digniin xoogan u dirtay dadka u nugul dhibaatooyinka ka dhasha daadadka ay keenaan roobabku. War-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Beeraha Somaliland ayaa waxa u dhignaa sidani.
Saadaasha toddobaadkan soo socda ee bishan aynu ku jirno 24-ka ilaa 31-ka Oktoobar ayaa waxaa la filayaa roobab mahiigaana oo xaddigoodu sarreeyo inay ka di'i doonaan gobollada Somaliland sida xeebaha gobolka Awdal, Saaxil iyo qaybo ka mida gobolka Maroodi Jeex. Roobabkaasi oo xaddigooda lagu qiyaasay 150 milimitir ilaa 200 oo milimitir. Roobabkaas ayaa sababi kara fatahaado iyo daadad. Sidoo kalena gobolka Togdheer qaybo ka mida ayaa la filayaa inay ka da'aan roobab xaddigoodu gaadhayo 50 milimitir ilaa 100 milimitir. Maalmihii lasoo dhaafay badweynta Hindiya waxaa ka kacday duufaan xoogan taasi oo ku wajahan waddanka Yemen iyo Cumaan. Sidaas oo kale waxaa roobab aad u badan heli doonaa qaybo ka mida gobollada Somaliland. Haddaba waxaa la farayaa xoolo-dhaqatada, beeraleyda iyo reer guuraagu inay ka feejignaadaan kana fogaadaan meelaha biyo-mareenka iyo dooxyada. Sidoo kale kalluumaysatada ayaa loogu baaqay inay doomahooda iyo laashashka kala baxaan xeebaha dalka. Dhinaca kale, heerkulka cimilada gobollada dalka waxaa lagu qiyaasay 20 ilaa 24 centigrade, halka dhinaca xeebaha dalkana lagu qiyaasay 24 ilaa 28 centigrade. Waxaana laga go'aan qaatay xogta dayax gacmeedka satelliteska.
Wasaaradda Beeraha Somaliland waxay mar kasta soo saartaa saadaasha roobka iyo digniino ku aadan inay bulshadu ka fogaato khataraha ka dhalan kara daadadka ay roobabkaasi keenaan.